Maanta Soomaaliya maadaama aanay dowlada jirin in maanta ka warramaynay, nin waliba qish buu la yimi. Wadaadkii qish iyo cilaaj buu furtay, kii kale dawo iyo qish buu furtay, siyaasigii qish buu ku jiraa, xoolihii dadka qish bay ku jiraan, askarigii qish buu ku jiraa, laaluush, masiibo, mujtamac dhan oo qish iyo been iyo kadib iyo khiyaano ku wada jira, sidee bay mujtamac u noqonayaan? Kayfa yuflixuun? Say u liibaanayaan? Waxaan la ogolayn tadliiska, ayaan la ogolayn qofku inuu maaratay tadliisiyo, been sheego. Daabidka saddex afraad, daabidka afraad waxaa ka mid ah, intaanan qodobkaa tadliis ka bixin, bulshadeenna maanta Soomaaliya dadka waxaynu nahay ugu nugul. Waxaa soo baxay dadka Soomaalida inay soo gadaan ee ganacsatada ahi waxyaabo dhacay oo la soo cusboonaysiiyey, ama magaalooyinka waaweyn ay keenaan, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo bay shaabado cusub sameeyaan. Wixii horena waa laga tirtiraa, shaabad cusub oo ah expire datekii iyo maxaan ku dhaha manufacturer datekii baa laga bedelaya, walciyaadu billah. Dadkiina suntii bay ku dhimanayaan. Waa qof qof dilay, bal ka warran. Lacagna wuu ka samaynaya, carruurtiisii buu siinaya, ardaydii jaamacadu ugu diraya. Waa sababta maaratay carruuraheennii loogu taaglaayay, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah waxyaabo suni ka buuxdo oo adraar ah oo dhacay bay soo qaadanayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabo salaaxiyaadkii bariiskii ama tayadiisu lidatay ama baastadii ama dawadii oo tayadoodu eber tahay bay soo gadanayaan. Dadkii baa indhaha loo gelinaya. Daabidka afraad ee sharcigu ganacsiga u dhigay waxaa ka mid ah, nahaa nabiyu sala allahu alayh wasalam bayc alqarar, can bayci alqarar. Nebigu waxyaabaha qararkaabuu mamnuuca. Qararka maxaa la yidhahdaa? Qararka waxaa la yidhahdaa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Mid waa masmuux, waynu arki doonnaa, oo waa shay yuqtafaru, maxaan ku dhahdaa, attaabic mima laa yuqtafaru maarata fi lasl. Mid waa qarar aan asalka shayga ku sugnayn laakiin taabica. Midna waa qararka asalkaa ee shayga ku sugan. Waan kala fasiri doonaa. Waa la xarimay qararkaa. Maxaa ka mid ah? Qaar usuushuu ku sugan yahayoo qof baa wuxuu ku yidhi alaab iga gad, ma haysid, lacagtii baad ka qaadda, waxaad rabtaa inaad u soo gaddo. Rasuulku wuxuu yidhi, nahaa nabiyu sala allahu alayh wasalam an tabiica maa laysa cindak. Qofkan waxaad ku kedinaysaa, waxaad moodsiinaysaa inaad shaygii hayso, mana haysid. Lidaalika shay aanaad hayn oo cilladiisa ogeyn oo wanaaggiisa ogeyn oo wax milkigaaga ku jira aanu hayn, qof ha ka gadin, lama ogola, ma bannaana. Waxaa ka mid a qararka aan la oggolayn ee shareecadu ay naga xarimtay munaabada. Jaahiliyadii nin baa alaab keenayo, waxbaa lagu tuuraya, kuwa shaygaagu ku dhaco khamaar baa ku jiray, baad qaadanaysaa, waad ku qasbantay. Waxaa ka mid ah bayculxasaat, iyana saasoo kale, shaygii baad tuuraysaa, nin baa qabsanaya, waa munaabada. Ama shay baad ku tuuraysaa, xasaad, quruurux, shaygu kugu dhacaad qaadanaysaa, waa qarar. Shaygan maaratay lama hubo tayadiisa, lagama heshiin, khiyaaru majliskii lama eegin, khiyaaru ceebtii lama eegin, khiyaaru maaratay lama eegin, maxaa la yidhahdaa maaratay shardigii lama ogola. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan la ogolayn neef riman uurkeeda waxaa ku jira in la gato. Waxaa ka mid ah oo nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam awrka malaaqixiisa, awrka geelu abaahin doono in lacag laga qaato. Waxaa ka mid ah beycu xablulxabl, hashani neefkay sido, neefkay dhali doonto in la kala gato, waa qarar. Waxaa ka mid ah waxaasoo dhan ayaa ka mid ah. Marka qararka culimmadu waxay yidhaahdeen qaar baan laga maarmi karin, cumuumulbalwa waa lagu dhib gelinayaa. Lidaalika ashyaadan imaka la diiday oo dhan daatadooda ayaa qarar ku sugan yihi. Wixii caloosha ku jiray lama garanayo wuxuu noqon doono, laba da'ood lama garanaayo, maxaa la dhaha, quruuruxu maradu ku dhici doono lama garanaayo, munaabada waxa lagu soo tuuray lama garanaayo. Waxaasoo dhan shayga daatadiisii baa qarar ku sugan yihi, jahaala ku sugan, lama yaqaano. Qofka muslimkaana maalkiisa inaad baadil ku cunto lama ogola, midkiina in la dhaco lama ogola, in lagu khamaaro lama ogola.
Amaa culimmadu waxay yidhahdeen haddii uu ku sugan yahay shay taabica waa wax layska ogoliyo. Tusaale ahaan, wakhti ma haysanee, nin baa beer buu gadaya, dhirta beerta ku taalluu doonaya inuu iibiyo, laakiin beerta midhaa saaran, waa beer dhashay. Marka midhahaa saaran waa taabic. Marka midhahaasi intay leegyihin, waxaa laga yaabaa inay beecii siyaadiso. Hadday beertii aanay midhii lahaynna inay beecii nusqaamiso. Laakiin aslan waxaa la kala gadanayaa midhahan maaha, waayo midhaha asalkooda ilaa ay soo go'aan lama gado, xataa yabduwa silaaxuha, ilaa ay caahadii ka nabadgaleen midhaha lama gado. Laakiin maadaama dhirta la gadanayo, shaygana uu taabic iska yahay, qofkii dhirta lahaana loogu darayo, qararkaa ku sugani waxa weeyaan waa yukhtafar, waa wax la iska cafin karo. Waxaa la mid a hadda dhakhaatiir baa tihin ama dad wax bartay, macallimiin baa tihin, iskuul baa idin wada shaqaalaysiiyey. Macallimiintu maskooda mid baa may way kala xariifsan yihin. Nin baa 100% xisaabta dhiga, shan macallin oo xisaabta dhiga ayaa iskuulkii wada ijaaranaya. Nin waa 100%, ninna waa 80%, ninna waa 60, ninna waa 70, soo maha? Isku mushaar bay qaataan. Waxay mushaarka in loo kala badiyo, laakiin qararkaa ku sugan ee ninna xariifka yahay, ilaa shaqaalihii baa la mid ah kambaniga, isku lacagun bay qaadanayaan, haddana isku productivity maaha. Yuktafar, leanna maadaama isaga daatadii wixii uu garanayo waxaa yare ka dhiman waa maarata indhaha la isku qabsanaya. Waa waxyaabaha layska cafin karo, waa wax layska cafin karo. Marka waxyaabaha noocaasoo dhan waa qarar taabicu ah ee maaha wax maaratay asalkiiya. Sidaa daraaddeed kaasoo kale waa la cafiyaa. Kaasi wuxuu ahaa isna dawaabidda daabidka afraad ee shareecadeennu ka xarimtay maxaa maarata maxaa la yidhahdaa waxyaabaha bayca. Daabidka maxaan ku dhahdaa shanaad waxaa ka mid ah waa waxaa loo yaqaano waxyaabaha maysarka ganacsigeenna in la kala maaratay waxa loo yaqaano hadduu khamaarba soo galo lama ogola. Diinteenna laguma khabaaro, maalkeenna laguma khabaaro. Ilaahay wuu inaga xarimay. Inama alkhamru waalmaysiru waalaslaamu waalansaabu waa la raaciyey. Khamriga iyo maysirka iyo waxyaabaha aslaamtee maxaan ku dhahdaa waa waxyaabo dadkii mushrikiinta ahaa ay ku qayb delbi jireen, iyo asnaamtu dhammaantood waa rijsun min camali shaytan baa la fajtanibuuh. Inamaa yuriidu shaytaan yuqica baynakum alcadaawata walbaqdaa. Xoolahan aad ku khamaarayso ee qof qaadanayo qofna laga qaadanayo cadaawad iyo daqni bay keenaysaa. Shaydaanku muxuu doonayaa? Inuu idinku rido alcadaawata walbaqdaa. Waa kow. Wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa. Muxuu doonayaa? In Ilaahay cibaadadiisa uu idinka maaratay idinka hor istaago. Fahal antum muntahuun? Lama ogola. Waxaa ka mid a dawaabidda waxyaabaha Ilaahay adraarta lahoo dhan waa la xarimay. Waa daabidka maaratay toddobaad, lixaad. Oo maxaa ka mid ah? Khamradii baa laynaga xarimay, daroogadii. Haddaba liso ilay waxaaso dhami ganacsi bay galaan. Nimankii mushrikiinta ahaa zinada way kala ganacsan jireen, zinada dumarkay gedi jireen. Soo Ilaahay Qur-aanka ma odhan walaa tukrihuna maaratay fatayaatikum cala albiqaa? Cabdillahi ibn Maktuum laba gabdhoodoo addoomaa buu lahaa. Wuxuu odhan jiray shaqo taga oo jidhkiina soo gada oo lacag keena. In aradna taxasuna baa la yidhi. Waxaa la yidhi shardigu mafhuum ma leh. Dadka luuqadaa yaqaana, yani Qur'aanka marka la leeyahay hadday doonayaan inay dhowrsoonaadaan ha ku qasbina, macnaheedu maaha hadday rabaan u dira maaha macnaheedu. Mafhuumku macnaha shardigan la yidhi in aradna taxasuna ma laha mafhuum, mafhuum laga qaadan maayo luqada. Waa sababtay u baahan tahay in luuqooyinka iyo usuulka iyo shareecada Islaamka asaaskeeda la barto. Calaa kulli xaal, zinadu waa xaaraan. Hadda gaaladu waxyaabaha ganacsigooda ugu weyn ay ka sameeyaan, magaalooyinka ganacsiga ugu faraha badan in loo tago, Las Vegas iyo Cape Town iyo maxaan ku dhahdaa Amsterdam iyo London iyo magaalooyinka Baris iyo magaalooyinka ugu ganacsiga badan leh, waxay leeyihiin kalaabiyo dumarka maxaan ku dhahdaa jidhkooda ka ganacso dhan baa isugu yimaada, model baa isugu yimaada, hoteeladay ka ciyaaraan. Maxaan ku dhahdaa maaratay, you cannot imagine industryga dumarka jidhkooda laga sameeyo Waa trillions, billions u dhaafo. Waa xaaraan innaga. Waa sababta xijaabkeenna, gabdhaheenni iyo ikhtilaadkii loo ilaalinayo. Waa sababtay gaaladu inoola diriirsan yihin, leanna dhaqaalahoodii ayaa wuxuu ku dhisan yahayba dumarkii in la qaawiyo. Dumarku maryaha qaawanaya xidhaan. Adduunka consumerka ugu weyn ee kambaniyada wax sameeya waa ayo? Waa dumar. Ninku shaadhii, surwaal iyo qamiis buu xidhaa. Anigu qamiiskan sanadkao dhan laba qamiis baan xidhaaba, soo ma ama gataa dee, sax waay. Laakiin gabdhuhu meeqay gadanayaan? Xaaskaygu meeqay gadanaysaa? Subxaana Allah. Lidaalika ayagoo asalkaba maaratay dumarku ka, maxaan ku dhahdaa, isticmaal badan, maxaa u malaynaysaa kuwa iyagu suuqa ku jira? Maxaa u malaynaysaa? Walciyaadu billah. Dadkii inaga qaxay hadda Soomaalida in badan baa halkan iga dhegaysanaysa. Dadka gabdhaheenna qurbaha tegey iyo faamiliyada tegey, waxyaabaha caadaadka xunxun ay la yeesheen waxaa ka mid ah markay ka yaaceen qaxoontigii dhagax dheer ka wada tageen ee Australia iyo Canada iyo Maraykan ay wada tegeen, maxay sameeyeen mataqaanaa? Soomaalidu dhaqan bay weli leeyihin. Aroosyada iyo xafladaha iyo siyaasiyiinta iyo xaflad kasta sad gaaray u xidhan xaflad kasta. Lidaalika guriga waxaad arkaysaa gabadha hadday bishii afar xafladood ka qayb gasho, afar sad baa gurigii yahay. Bal dhowr sano xisaabi, imisay noqonaysaa? 100 sad oo mid walba habeen la xidhay. Bal ka waran dhaqankay leeyihin ma taqaannaa? Sadkaa habeen labaad la xidhan maayo. Waa nooc ciqaaba, waa dulmi, waa dhaqaalo burburin, waa kibir, waa duqyaan, waa cadaab, waa ceeb. Walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin bu Ilahay yidhi. Tabdiirka qofku inuu wuxuu doono isticmaalo, xoolaha ku ciyaaro, waxay noqonayaan mubadiriin bay noqonayaan. Mubadiriintu maxaa la yidhi? Waa ikhwaanu shayaadiin, wa kana shaydaanu lirabbihi kafuura, walciyaadu billah. Calaa kulli xaal, taasi waa muqadamadii bayca iyo islaamku sida uu ugu talagalay waxyaabaha maaragtay. Allahu mustacaan. Haddii aan marka gudagalo dhaqaalaha oo kelimaad kooban ka idhaahdo, dhaqaalaha saddex baa loo qaybiyaa: dhaqaalaha reer galbeedka, dhaqaalaha shuuciyadda. Ha uu istaminaya, ha waxaa maqanayn, wuxuu u baahan yahay jaajar buu u baahan yahay, dhima leh. Dhaqaalaha shuuciyadda iyo dhaqaalaha reer galbeedka iyo islaamku muxuu ka qabaa oo labadaa dhaqaalo islaamku wuu ku kordhinaya. Saddexdaa shay ayaan doonayaa inaan maaratay hadal kooban aan ka idhaahdo. Awalan, si guud waynagii nidhi dawaabiddaa wixii aan ahayn dhaqaalaha reer galbeedka iyo ka reer bariga iyo ka muslimiinta iyo ka human being o dhan, waxyaabihii si guud aynuu sheegnay ee ka mamnuuc ahaa haddii laga ilaaliyo, Ilaahay muu xadidin dhaqaalaha sida cibaadada loo xadiday. Cibaadada laynooma ogolo kaniisadahooda inaynu gallo oo maaratay waxyaabahay caabudayaan la caabudno, waa gaaloobaynaa. Laakiin gaalada inaynu la tijaaraysano, gaal xataa xoolo wada yeelataan lagu diidi maayo. Waa fahamtay waan malanaya. Dhaqaaluhu waa wax adduunka o dhan ka dhexeeya. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: kullan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Kuwa gaalada iyo kuwa muslimiinta, kuwa cadcad iyo kuwa madmadow, kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kullu waxay doontay ku dhacaysaa. Waa min alfaad alcumuum. Dhammaantood waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi min cataa'i rabbik, Ilaahay deeqdiisaanu siinay. Ilaahay deeqda Ilaahay ma koobna. Lidaalika waa sababta dhaqaalaha Ilaahay uu ka dhexaysiiyey bini aadamkao dhan, bini aadamkao dhan. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: in qaamat isaaca, xadiiskaasi waa saxiix, hadday saacaddu kacayso, muslimiinta lala hadlaya, wa fii yadi axadikum fasiila, oo midkiin gacanta uu ku hayo iniin uu beeri lahaa, fa in istadaaca anlaa taquumaha xataa yaqrisaha, hadduu awoodi karo inuu iniintaa beero inta aanay saacaddii kicin. Hadda wuu ujeedaa cadceedda inay xaggee ka imanayso? Galbeedka. Waxa la yihi falyaqrisiha. Macnaha sida loogu dadaalayo adduunka.
Ee qofku inuu dhaqaale abuuro loogu dadaalaya sharciga islaamka.